Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. ABUBAKAR YALAHOW. Insha Allahu tacaala maanta casharkeena wuxuu ku saabsanaan doonaa multiplication table oo ah waxaynu qaadan doonaa jadwalka xisaabta isku dhifashada ayaynu bilaabi doonaa haddii la yiraahdo. Xisaabta tan ee isku dhifashada ah waa xisaab markaas aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan aad iyo aad ardayow kugu waaninaya inaad xisaabta tan aad u xifdiso xisaabta tan isku dhifashada ah haddii aad rabto waaye inaad barato xisaab kale ee markaa ka dambeysa xisaabta tan. Xisaabta tan waa xisaab markaas aad u muhiima. Kow, waanaad barataa haddii tirooyinka ka bilowda eber, hal ilaa wad 12, laba nambar kasta ee la isku dhifto wixii ka soo baxa waa inaad xifdisan tahay insha Allahu tacaala. Haddii aadan xisaabta tan aadan baran, aadan aqoonina, kuma suurageli doonto xisaab kale ee tan ka dambeysa in aad barato, kuma lugo-eysid insha Allahu tacaala. Marka waxa weeye waxaan aad talo kugu siinaya inaad xisaabta tan aad xifdisto. Waxa weeye videoga halkaasuu kugu jiri doonaa insha Allahu tacaala. Ha degdegin, marka xifdi qeybta hal number, laba number, saddex number, saa u xifdi. Markaad xafidid kadibna u gudub insha Allahu tacaala casharada kale ee markaa xiga. Balse adoon xisaabta tan ee isku dhifashada baran ha u gudbin xisaab kale inaad sii fahamto ama sii baratana ha kula goyn insha Allahu tacaala. Waxaan ka bilaabi doonaa marka eber ilaa waxaan qori doonaa maanta afar. Waxayna maalma maalin maalinba afar afar baynu qori doonaa ilaa iyo 12 ayaynu gey doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan ka bilaabaynaa eber lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber. Waxaan sameynayaa inaan u akhriyo qayb markaas Englisha, kadibna aan Soomaali markaas ku tarjamo. Balse marka hore waxaan isku dayaa inaan English markaas aan ku akhriyo oo nambarada sida Ingiriisiga lagu dhawaaqo inuu kuu dulmaro, kadibna aad adigu aad xifdisid, ama Ingiriisi ku xifdi ama Soomaali ku xifdi, balse waxaa muhiim ah inaad tirooyinkii aad xafido insha Allah. 0 times 0 equal 0, 1 times 0 equal 0, 2 times 0 equal 0, 3 times 0 equal 0, 4 times 0 equal 0, 5 times 0 equal 0, 6 times 0 equal 0, 7 times 0 equal 0, 8 times 0 equal 0, 9 times 0 equal 0, 10 times 0 equal 0. Okay, halkan waxaynu ka arkaynaa in tira walba markaynu ku dhifano eber, eber lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber. Calaamadaas labada calaamad ee si dhinac yaalla waxaa loo akhrinayaa waxay la eg tahay. Dadka qaar waxay iskaga fududaystaan eber ku dhif eber waa eber, waa iskaga fududaystaa, waa sida lagu xifdiyo. Balse eber lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, hal lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, labo lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, saddex lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, afar lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, shan lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, lix lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, toddobo lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, sideed lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, sagaal lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber, 10 lagu dhiftay eber waxay la eg tahay eber. Sidaasna waad u akhrin doontaa insha Allahu tacaala. Marka tiro kasta aynu ku dhifano eber waxaa inoo soo baxa halkaas ka arkaysaa waa eber. Tiro walba aynu ku dhifano eber waxaa soo bixi doona eber. Keliya maaha tirooyinka kuwan ee hal ilaa 10 halkaas inoogu qoran, balse tiro kasta ee lagu dhifto eber ayaa ebera. Markaynu 50 ku dhifano eber waxaa soo baxaya eber. Markaynu 100 ku dhifano eber waxaa soo baxaya eber. Markaynu 1000 ku dhifano eber waxaa soo baxaya eber. Markaynu 1 milyan ku dhifano eberna sidoo kale waxaa soo baxaya eber. Marka waxaanu leenahay oraah gaaban baynu ku soo koobaynaa. Waxaanu leenahay any number multiplied by zero is equal to zero. Waxaan leenahay tiro kasta ee lagu dhifta eber, any number, tiro kasta oo multiplied by zero, eber lagu dhiftaahi, Ayaa is equal to zero, eber bay la egtay. So marka tiro kasta ku dhuftay eber waxaa weeye eber. Marka eber asaga xifdis kaama rabo, kaliya waxaad ogaanaysaa in tiro kasta ee lagu dhuftaa eber ay la eg tahay eber. Okay, waxaan u gudbaynaa markaan numberka koowaad. Hal ku dhifa eber waxay la eg tahay eber. Hal lagu dhiftay halna waxay la eg tahay hal. Hal lagu dhiftay laba waxay la eg tahay laba. Hal lagu dhiftay saddex waxay la eg tahay saddex. Hal lagu dhiftay afar waxay la eg tahay afar. Hal lagu dhiftay shan waxay la eg tahay shan. Hal lagu dhiftay lix waxay la eg tahay lix. Hal ku dhifo toddoba waxay la eg tahay toddoba. Hal lagu dhiftay sideed waxay la eg tahay sideed. Hal ku dhifo sagaal waxay la eg tahay sagaal. Hal ku dhifo 10 waxay la eg tahay 10. Okay, halkaas waxaa arkaysaa in tiro kasta oo lagu dhifta hal inay soo baxayso tiradii un keliya markii eber laga reebo. Eberku wuxuu ahaa tiro kasta eber lagu dhifta eber bay ka dhigaysa, balse hal markayna ku dhifano tiro kasta waxaa soo baxaya isla tiradii. Halku marka waa asal madooriye iyo wuxuu yahay tirada isku dhifashada. Hal waa asal madooriye markaynu joogno tirada isku dhifashada. So marka hal waa one times zero equal zero, one times one equal one, one times two equal two, one times three equal three, one times four equal four, one times five equal five, one times six equal six, one times seven equal seven, one times eight equal eight, one times nine equal nine, one times 10 equal 10. Marka sidaasna waxaad u akhrin doontaa qaybta Englishka insha Allah tacaala. Next maxaa inoo xiga? Numberka labaad. Two times zero equal zero. Two times one equal two. Two times three, two times two equal four. Two times three equal six. Two times four equal eight. Two times five equal 10. Two times six equal 12. Two times seven equal 14. Two times eight equal 16, 16, 16. Two times nine equal 18, 18, 18, 18. Two times 10 equal 20, 20, 20. Okay, laba ku dhifo eber waxay leeg tahay eber. Laba ku dhifo halna waa laba. Laba ku dhifo laba waa afar. Labadaas nambar horaan u soo qaadano: eber ku dhifo laba ama laba ku dhifo eber, eber lee soo baxaya. Hal tiro ku dhifo waxaa soo baxaya tiradiina waa ka. Laba ku dhifo laba waa afar. Laba ku dhifo saddexna waxaa soo baxaya lix. Laba lagu dhiftay afarna waa sideed. Laba lagu dhiftay shan 10. Laba lagu dhiftay lix waxay leeg tahay 12. Laba lagu dhiftay toddoba waxay leeg tahay 14. Laba lagu dhiftay sideed waxay leeg tahay 16. Laba lagu dhiftay sagaal waxay leeg tahay 18. Laba lagu dhiftay 10na waxay leeg tahay 20. Tirada xigta aynu aadno. Three times zero equal zero. Three times one equal three. Three times two equal six. Three times three equal nine. Three times four equal 12. Three times five equal 15. Three times Six equal 18. Three times seven equal 21, 21. Three times eight equal 24, 24. Three times nine equal 27. Three times 10 equal 30, 30 equal 30. Okay, saddex ku dhifo eber, saddex lagu dhiftay eber waxay la egtahay eber. Saddex lagu dhiftay hal waxay la egtahay saddex. Saddex lagu dhiftay laba waxay la egtahay lix. Saddex lagu dhiftay saddex waxay la egtahay sagaal. Saddex lagu dhiftay afar waxay la egtahay 12. Saddex lagu dhiftay shan waxay la egtahay 15. Saddex lagu dhiftay lix waxay la egtahay 18. Saddex lagu dhiftay toddoba waxay la egtahay 21. Saddex lagu dhiftay sideedna waxay la egtahay 24. Saddex lagu dhiftay sagaalna waxay la egtahay 27. Saddex lagu dhiftay 10 waxay la egtahay 30. Nambarka ugu dambeeya insha Allahu tacaala waa siin doonaa, waa nambarka afraad. Four times zero equal zero. Four times one equal four. Four times two equal eight. Four times three equal 12. Four times four equal 16. Four times five equal 20. Four times six equal 24, 24. Four times seven equal 28, 28. Four times eight equal 32, 32. Four times nine equal 36, 36. Four times 10 equal 40, 40, 40. Okay, marka waxa weeye afar ku dhifo eber waxay la eg tahay eber. Afar ku dhifo hal waxay la eg tahay afar. Afar ku dhifo laba waxay la eg tahay sideed. Afar ku dhifo saddex waxay la eg tahay 12. Afar ku dhifo sagaal waxay la eg tahay, afar ku dhifo afar waxay la eg tahay 16. Afar ku dhifo shanna waxay la eg tahay 20. Afar lagu dhiftay lixna waxay la eg tahay 24. Afar lagu dhiftay toddoba waxay la eg tahay 28. Afar lagu dhiftay sideedna waxay la eg tahay 32. Afar lagu dhiftay sagaalna waxay la eg tahay 36. Afar ku dhifo 10na waxay la eg tahay oo soo baxaya 40. Marka tirooyinkan dhinaca jira waa muhiim inaad u barato sida loo akhriyo Ingiriisiga: 0, 4, 8, 12, 16, 20, 24, 28, 32, 36, 40. Halka eeg: 0, 3, 6, 9, 12, 15, 18, 21, 24, 27, 30. Halka eeg: 0, 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20. Tirooyinka gudaha ku jirana inta badan waa intaas, waa tirooyin iska fudud weeye: 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Intaa kalena waa inta xigta. Marka tirooyinka aad ku barto Ingiriiskana ayagana waa very important weeye, aad bay muhiim u tahay. Insha Allah waxaan aad kugula talinayaa, ardayow, inaad xisaabta tan iyo multiplicationka aad barato. Hana ordin casharka videoga ah, halkaas buu kugu jiri doonaa insha Allahu tacaala. Markaad nambarada aad barato ilaa afar kadib waxaad booqan doontaa video ku xiga, kadib aad kan kusi xiga aad markaas aad aadi doontaa, ama kadib kan ku xiga markaas aan kuusoo diri doonaa hadduu Ilaah yirahdo. Marka waxaa weeye inaad kan mid barato, nambarka aad barato, kadib nambarka xiga aad barato, kadib nambarka xiga aad barato. Ha sameynin inaad nambaradan isku dul barato, hal hal u xifdi insha Allahu tacaala. Qaybteena xisaabta maanta intaas ayaan kusoo gabagabi doonaa insha Allahu tacaala. Wayna qaybta xigta insha Allah. Wabilaahi atawfiiq, wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.